العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثامن: أحكام الجنازة. Fasalka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay axkaamta janaasada. Aljanaaza waxaa loola jeedaa waa meydka ama sariirta lagu qaado. Labada mid walba janaaso waa la yidhaahdaa. Liyukthir kullu shaksin, qof walbaahi ha badiyo, dikra almowti, geerida xasuusteeda. Walyastacidda, hana diyaar garoobo, lahu, mowdkii ha u diyaar garoobo, bitowbati, towbadkeen ha ugu diyaar garoobo, wa raddi almadaalimi, iyo waxyaalihii la dulmiyey oo la celiyo. Waalmariidu, qofka xanuunsan, aakadu ayaa ku adag xukunkaas. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan booqashadiisa. Wayudjacu lmuxtadaru, midka loo soo xaadiray waa la seexiyaa, calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig ayaa loo seexiyaa, ila alqiblati, qiblada xaggeeda ayaa loo seexiyaa. Wayulaqanu, waa loo laqimaa, ashahaadata, shahaadada. Fa yuqaalu cindahu, agtiisa ayaa waxaa lagu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, litakuuna, si shahaadadu ay u noqoto, aakhira kalaamihi fi ddunyaa, hadalkiisa adduunyada dhexdeeda kan u dambeeya. Fa idaa maata, markuu dhinto, qumidat caynaahu, labadiisa indhood waa la laabaa, waluyinat mafaasiluhu, kala goysyadiisana waa la jilciyaa, wa sutira bithawbin khafiifin, maro khafiifa ayaana lagu daboolaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofka dhinta axkaamta ku saabsan. Axkaamta ku saabsan salaadii ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa fasalkan loogu sheegay kitaabu salaa dhexdiisa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu badiyo xasuusta geerida uu xasuusanayo. Qofku inuu dhimashadii xasuusnaado noloshiisa ayay saxaysaa, oo qofkii nolosha qaladaad ku jiray ee khaflo ku jiray ee adduunya ay la fakatay wuu ku cibro qaadanaya, nafsadiisa ayuu celinayaa. Qofka barwaaqo ku jira ee Allah hanti iyo caafimaad iyo firaaqo uu siiyey ee laga yaabo inuu ku kibro, geerida inuu xasuustaa kibirka ayay ka celinaysaa. Qofka cariiriga ku jira ee cudur iyo caafimaad darro ay hayso ama faqri iyo culays uu hayo, geerida inuu xasuustaa rajo ayay u noqonaysaa. Oo adduunyadu sideedaba way kooban tahay. Barwaaqo walbo aad ku hesho iyo cariiri walboo ku soo gaara waa meel laga tegayo. Marka labada qofoodba way anfacaysaa geeridii inay xasuustaan. Aakhiradiisii ayay qofka anfacaysaaho. Dhimashada inta uu xasuusto wuxuu u diyaar garoobayaa wixii dhimashada inta ka dambaysa uu ku badbaadi lahaa. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu diyaar garoobo oo uu ku diyaar garoobo waajibaadkii Allah uu saaray inuu la yimaado, wixii Allah uu ka xarimana uu ka fogaado. Sidoo kale inuu toobad keeno, oo xaaladdaa hadda uu taagan yahay qofku wixii xumaan horay uga dhacday ee gef iyo gaabis ah in Allah uu uga soo laabto, dembigii inuu ka baxo, inuu ka shallaayo wixii hore, mar dambe inuusan u laabanayna uu go'aansado. Xuquuq bani aadam oo lagu leeyahay haddii ay jirtana inuu iska bixiyo oo madaalimtii celiyo. Dhiig haddii lagu leeyahay, ciddii ku lahayd waa inuu makaniyo in dhiigka ay ka goostaan ama qisaas ama diyo ay ka qaataan. Haddii hanti lagu leeyahay, hantidii inuu iska celiyo. Qofka xanuunsan si gaar ah inuu xasuusto oo toobadkeenka uu ku dadaalo.
Maxaa yeele waxaa suurtagala jiradaba inuusan ka kicin. Qofka muslimkaa marka uu xanuunsado, xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a in la booqdo. Xaqulmuslimi cala almuslim ayay ka mid tahay badan ayaa lagu helaa. Qofka marka uu xanuunsanayo ee laysleeyahay wuu geeriyoonayaa, waxaa sunno ah in dhinaca midig loo seexiyo, xabadkiisa iyo wejigiisana qiblada loo jeediyo. Sidoo kalena kelimaddii towxiidka in la xasuusiyo, oo agtiisa ayaa kelimaddii lagu dhawaaqaya, laa ilaaha ila Allah ayaa la leeyahay, si isaguna uu ugu dhawaaqo. Marka uu ku dhawaaqo waa laga aamusayaa. Markii hadal kale uu ku hadlo ayaa haddana la xasuusinaya, oo waxaa laga rabaa hadalka u dambeeya ee adduunyada uga baxaya in kelimaddaasi ay noqoto. Naftu markay ka baxdo qofka, indhuhu waxay raacaan ruuxda. Qofka araggiisu, indhihiisu way taagmayaan. Indhihii in loo laabo oo loo daboolo ayaa sunnaa. Sidoo kale xibnihiisa in la jilciyo oo maaragtay la fidiyo, lasoo laabo oo la fidiyo oo lasoo laabo kala goysyada oo dhan. Markaa ruuxdu ay baxday, xubnuhu way jilicsan yihiin. Haddii sidaa marka loo jimciyo oo la jilciyo, sidaas bay ahaanayaan hadhow. Laakiin haddii aan jilcin, markaa waxaa suurtagala sidaa inay ku togmaan oo hadhow markii la mayri lahaa mayridu ay adkaato. Kadib waxaa sunno ah dharkii uu watay ee uu ku geeriyooday in laga bixiyo oo hal maro oo khafiifa oo keliya lagu daboolo ilaa markaa mayriddii iyo hawshii laga gelayo. Liyukthir, ha badiyo, kullu shaqsin, qof walba, dikra almowti, mowdka xasuustiisi, dhimashada iyo geerida inuu xasuusto. Walyastacidda, hana diyaar garoobo, lahu, mowdkii ha u diyaar garoobo, bitowbati, towbadkeen ha ugu diyaar garoobo, wa raddi almadaalimi, iyo waxyaalihii la dulmiyey, dulmiga lagu qaatay oo la celiyo. Walmariidu, qofka xanuunsan, aakadu ayaa ku adag xukunka oo mu'akad uu ku yahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan booqashadiisa. Wayudjacu lmuxtadaru, midka loo soo xaadiray sakaraatulmowtkii uu ku soo xaadiray waa la seexiyaa, calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig baa loo seexiyaa, ila alqiblati, qiblada xaggeeda loo seexiyaa, ama ila alqiblati, qiblada mid u jeeda isagoo ah. Wayulaqanu shahaadata, shahaadadii ayaa loo laqimaa. Fa yuqaalu cindahu, agtiisa ayaa lagu leeyahay, laa ilaaha ila Allah, litakuuna, si ay u noqoto kelimadda shahaadadu, aakhira kalaamihi, hadalkiisa kan u dambeeya, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda. Fa idaa maata, marka uu dhinto, gumidat caynaahu, labadiisa indhood waa la laabaa, wa luyinat mafaasiluhu, kala goysyadiisana waa la jilciyaa, wa sutira bithawbin khafiifin, mara khafiifa ayaana lagu daboolaa. Wayajibu lilmeyiti, qofka dhinto waxaa u waajiba, arbacu khisaalin, afar arrimood. Wahiya, waxay tahay, qasluhu, mayridiisa ama dhaqidiisa, wa takfiinuhu, iyo in la kafano, wasalaatu calayhi, salaadii in lagu tukado, wa dafnuhu, iyo in la aaso. Wa aqalu qaslihi, mayridiisa inta ugu yar, tacmiimuhu, waa in la kala gaarsiiyo, bimaa'in, biyo, bacda isaalati najaasa, najaasada suulinteeda kadib. Wa akmaluhu, dhaqidiisa inta ugu kaamilsan, qaslu sawatayhi, labadiisa cawro in la mayro weeyaan, wamaa fii jasadihi, iyo jirkiisa waxa ku sugan, min najasin, ee najaasa, wa qadarin, iyo wasaq. Huma tawdi'atuhu, kadibna in loo weyseeyo. Huma qaslu ra'sihi, kadibna madaxiisa la mayro. Huma lixyatihi, kadibna garkiisa raga haddii uu yahay. Huma qaslu yamiini maa aqbala, kadibna in la mayro midigta inta soo jeeda, min jasadihi, ee jirkiisa ah. Huma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda in la mayro. Huma qaslu yamiini maa adbara, kadibna in la mayro midigta inta sii jeeda, min jasadihi, ee jirkiisa ka mida. Huma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda la mayro. Huma sabu lmaa'i, kadibna biyo in lagu shubo, khaalisi, ee saafi ah, calaa jasadihi, jirkiisa, kullihi, dhammaantii, halaatha maraatin, saddex jeer, maca qaliili kaafuurin.
Kaafuur oo yar iyadoo intaa ay la jirto. Qofka muslimka ahi marka uu dhinto xuquuq ayuu leeyahay. Waxaa waajibaya afar arrimood oo dadkii meesha joogay ee qofka muslimka geeridiisa ogaaday ku waajibaya: qofkaa in la mayro, iyo in kafan la geliyo, iyo in salaadii janaasada lagu tukado, iyo in lasoo aaso. Afartaa arrimood ayaa waajib ah. Afartii ayaa marka la faahfaahiyey. Waajibka koowaad waa in la mayro. Mayriddu marka waxay leedahay qaab waajib ah oo waajibku uu ku dhacayo, iyo qaab sunno ah oo dhammaystiran. Inta ugu yar ee waajibka ah waa jirkiisa oo dhan in biyo nadiif ah oo tahuur ah la kala gaarsiiyo najaasada marka laga suuliyo kadib. Oo haddii dhiig uu jiro ama kaadi ama saxaro iyo wax la mida, najaasadii waa laga suulinaya. Kadibna jirkii oo dhan ayaa biyo la kala gaarsiinaya. Intaas baa waajib ah. Laakiin sida wanaagsan ee dhammaystirka waxay tahay marka koowaad in loo astajeeyo oo horay iyo gadaal wixii najaasa ee ka imaanaya laga mayro. Sidoo kale jirkiisa meel kale hadday najaas uga taallo in laga mayro. Sidoo kale wasaq haddii ay ku taallo in laga mayro. Markaa kadibna in loo weyseeyo weysaqaadkii qofka noolaa uu weysaysan lahaa oo kale. Kadibna madaxiisa in la mayro, nin raga hadduu yahana garkii sidaas oo kale in la mayro. Kadibna qofka qeybtiisa soo jeeda ee hore midigteeda iyo bidixdeeda in la mayro. Kadibna dhinaciisa dambe ee dhabarka xiga midigtiisa iyo bidixdiisa in la mayro, iyadoo markaa la isticmaalayo wixii wax lagu nadiifin lahaa. Kadibna biyo nadiif ah oo saafi ah in lagu shubo jirkiisa oo dhan saddex jeer, iyadoo wax yar oo kaafuur ah. Kaafuur waxaa la yidhaha waa baxsaaf geedka la yidhaahdo. Waxaa la isticmaali jiray marka caleentiisa ayaa xoogaa la tumi jirayo, biyaha ayaa lagu dari jiray iyadoo aan laga badinayno, biyihii mutaqayir aysan noqonayn. Geedka marka fawaa'id badan buu lahaayo, wuu carfayaa oo udgoon waa laga rabaa. Sidoo kale jirkii wuu adkaynaya, si dhaqsa ah meydka ku kala daadan maayo. Sidoo kale bahallada iyo cayayaanku meydka way ka fogaanayaan. Fawaa'idaasoo dhan buu leeyahay haddii aan lahayna waxun udgaya in la isticmaalo. Wayajibu lilmayiti, meydka waxaa u waajiba arbacu khisaalin, afar arrimood. Wahiya waxay tahay qasluhu, dhaqidiisa, wa takfiinuhu, iyo kafanidiisa, wasalaatu calayh, iyo in lagu tukado, wa dafnuhu, iyo in la aaso. Wa aqalu qaslihi, dhaqidiisa inta ugu yari, tacmiimuhu bimaa-in, biyo in la kala gaarsiiyo weeyaan jirkiisoo dhan, bacda isaalati najaasa, najaasadii suulinteeda kadib. Wa akmalu qaslihi, mayridiisa inta ugu kaamilsan, qaslu sawaatayhi, labadiisa cawro, qubulkiisa iyo duburkiisa in la mayro weeyaan. Wamaa fii jasadihi, jirkiisa waxaa ku sugan, min najasin ee najaasa, wa qadarin iyo wasaq. Huma tawdi'atuhu, kadibna in loo weyseeyo. Huma qaslu ra'sihi, kadibna madaxiisa la mayro. Huma lixyatihi, kadibna garkiisa. Huma qaslu yamiini maa aqbala, kadib in la mayro midigta inta soo jeesata, min jasadihi, ee jirkiisa ah. Huma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda in la mayro. Huma qaslu yamiini maa adbara, kadibna in la mayro midigta inta sii jeeda, min jasadihi, ee jirkiisa ah. Huma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda la mayro. Huma sabu lmaa'i alkhaalisi, kadibna biyihii saafiga ahaa in lagu shubo, calaa jasadihi, jirkiisa, kullihi, dhammaantiisa, halaatha maraatin, saddex jeer, maca qaliili kaafuurin, baxrasaaf yar la jirkeed iyadoo lagu shubayo. Wa aqalu kafanihi, meydka kafantiisa inta ugu yari, thawbun yacumuhu, maro kala gaarta weeyaan. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, lirajuli, ninka ugu kaamilsan, halaathu lafaa'ifa, saddex maro waaweyn oo lagu duubo weeyaan. Walilmar'ati, haweentana waxaa ugu kaamilsan, isaarun, maro hoose, huma qamiisun, kadibna dirac, huma khimaarun, kadibna garbasaar, huma lifaafataani, kadibna laba maro oo waaweyn. Wa aqalu dafnihi, meydka aasidiisa inta ugu yar, xufratun, god weeyaan, taktumu, qarinaysa.
Raa'ixatahu, urkiisa, wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaaci, bahallada. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, an yusaada, waa in lagu siyaadiyo, fii tuuli alqabri, qabriga dhirirkiisa, wa cardihi, iyo ballaciisa, qadru maa intii qadarkeed yasacu qaadaysa man yunsiluhu, cidda dejinaysa, alqabra, qabriga. Wa fii cumqihi, guntiisa hoosena in lagu siyaadiyo, qadru 4 adrucin wa nisfin, 4 dhudhun iyo bar qadarkeed in lagu siyaadiyo. Wallaxdu, iilkiibaa, afdalu, fadli badan, fil ardi sulbati, dhulkii adkaa gudihiisa. Washaqu, dhexjeexidiibaa fadli badan, fi rakhwati, dhulka jilicsan dhexdiisa. Waajibka labaad ee meydka u waajibaya waa in la kafano, kafan in la geliyo. Inta ugu yar ee waajibku uu ku dhacaya maro weyn oo isagoo dhan daboolaysa weeya, intaas baa ugu yar, midabkay doonto ha yeelato. Sida ugu wanaagsanna waxay tahay ninka raggaa saddex maro in looga dhigo, saddex maro oo waaweyn oo mid walba lagu dabooli karo. Marka middan baa la fidinayaa, waa lagu daboolay, mid kale mid baa la fidinayaa, mid labaad, mid saddexaad, waa la kor saaraya meydkii. Middan baa lagu daboolay, tii labaad, tii saddexaad, saddexdaasaas baa loogu daboolay. Haweentiina shan maro weeyaan: marada hoos ay ka xirato googoradii ah, kadibna dirac, kadibna garbasaar. Saddexdaa marka loo xiro ayaa laba maro waaweyn haddana lagu daboolaya. Maryahaas waxaa wanaagsan inay kuwa cadcad noqdaan, laakiin waajib maaha caddaantu. Meydka aasidiisu waa waajibka saddexaad. Inta ugu yar waa in la geliyo god meydka dadkii hadhow uusan uga soo uraynin, urkiisii dadka uusan soo gaarayn, bahalladiina aysan la soo baxayno, aysan soo bixinin, meesha aysan ka soo saarin. Intaas baa waajibka ugu yar. Inta wanaagsan ee kaamilkana waxay tahay godkaa in la waasiciyo, oo sidaa dhirirka ahna loo waasiciyo, sidaa ballaca ahna loo waasiciyo, meydka in ku filan iyo dadka meydka qabriga gelinaya meelihii ay istaagi lahaayeenna ku filan, sidaa in loo waasiciyo. Xagga hoosena 4 dhudhun iyo bar in la qodo. Qofka dhirirkiisu dhexdhexaadka uu yahay marka uu istaago ee gacmaha uu taago, intaas ayay la egtahay, waa 2 mitir iyo wax yar ayay markaa noqonaysaa qadarkaa marka hoos in loo qodo. Markii intaa la qodo meydka, laba mid baa la sameeya: imaa iil in la sameeyo oo qabrigii matalan qibladu markii halkaa ay tahay sidaa marka loo qodo, markii 4 dhudhun iyo bar hoos loo qoday, xagga qiblada ayaa laga jeexaa oo dhinaca meel meydkii la geli karo ayaa laga jeexaa. Halkaa laxdi baa la yidhaha ama iil baa la yidhaahdaa. Meel marka meydkii la geli karo oo lagu sii jeedi karo, xaggii qiblada loogu jeedi karo, gadaashan dhoobo iyo wax la mid ayaa laga dhigaya si uusan gadaal ugu dhicin. Laxdigaas ayaa ugu fiican haddii dhulku uu adag yahayo marka hoos laga qodo uusan soo dumayn. Haddii dhulku laakiin uu jilicsan yahay, sida magaaladan aan joogno oo kale, waad aragteenoo markii qabriga hoos loo qodo dhexda ayaa laga jeexaa, meesha dhexe ayaa qadar yar oo meydkii ku filan laga jeexaya. Meeshaas baa marka meydkii la gelinayo qibladii loo jeedinayaa, dhabarkana dhoobo ayaa loo gelinaya. Wa aqalu kafani, meydka kafantiisa inta ugu yari, thawbun, maro weeyaan, yacumuhu, camimaysoo kala gaaraysa. Wa akmaluhu, kafantiisa inta ugu kaamilsan, lirajuli, ninka ugu kaamilsan, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo waaweyn oo lagu daboolo weeyaan. Walilmar'ati, haweentiina waxaa ugu kaamilsan, isaarun, maro hoose, huma qamiisun, kadibna dirac, huma khimaarun, kadibna garbasaar. Khimaarku waa marada madaxa iyo garbaha iyo daboosha. Huma lifaafataani, kadibna laba maro oo lagu daboolo. Wa aqalu dafnihi, aasidiisa ama duugidiisa inta ugu yari, xufratun, god weeyaan in la geliyo god, taktumu, xufradaasoo qarinaysa, raa'ixatahu, karkiisa, wa taxrusuhu, ka ilaalinaysa, min asibaaci, dugaagga ama bahallada. Kaamilsan an yusaada, waa in lagu siyaadiyo, fii tuuli alqabri, qabriga dhirirkiisa sidaa ah, wa cardihi, iyo ballaciisa sidaa ah, qadru maa in qadarkeed yasacu qaadaysa man yunsiluhu, cidda dejinaysa meydka, alqabra, qabriga dejinaysa. Wa fii cumqihi, guntiisa hoose in lagu siyaadiyo, Qadru 4 adrucin wa nisfin, 4 dhudhun iyo bar qadarkeed. Wallaxdu iilkiibaa afdalu fadli badan fi lardi sulbati, dhulka adag dhexdiisa. Washaqu dhexjeexidiibaa fadli badan fi rakhwati, dhulka jilicsan dhexdiisa. Wa salaatu ljanaasati, salaada janaasadu, lahaa furuudun sabcatun, waajibaad toddoba ayay leedahay. Wahiya waxay tahay toddobadaasu: anniyatu niyada, wa arbacu takbiiraatin iyo afar takbiiradood, wa qiyaamu lqaadiri qofkii awooday istaaggiisa, wa qiraa'atu alfaatixati iyo faatixadii oo la aqriyo, wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam iyo nabigoo lagu salliyo bacda atakbiirati athaaniya, takbiirta labaad kadib, waadducaa'u lilmeyiti iyo meydkoo loo duceeyo bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib, wasalaamu iyo salaam in lala yimaado bacda araabicati, takbiirta afaraad kadib. Salaada janaasadu waa waajibka afaraad. Arkaanteedu toddoba weeyaan, toddoba rukni ayay leedahay. Rukniga koowaad waa niyadii. Qofku wuxuu niyeysanayaa meydkaa hortiisa yaalla inuu ku tukanayo salaadii janaasada. Meydkii hadduu maqan yahna, meydkaa maqan inuu ku tukanayo salaadii janaasada. Waxaa kaloo rukniga afar takbiiradood. Salaaduba afar takbiiradood ayay ka kooban tahay. Afartaa takbiiradood ayaa afar ragco u dhiganta, oo takbiir walba ragco oo kale weeya. Waxaa kaloo rukni ah qofkii awooda inuu istaago, oo istaag ayaa lagu tukanaya. Dhammaanteedna istaag ayaa lagula imaanayaa, rukuuc iyo sujuud iyo midna ma laha. Waxaa kaloo rukniga faatixadii in la akhriyo. Takbiirta koowaad marka lala yimaad kadib ayaa la akhrinayaa sida badan. Haddii taa ay dhaafto ama uu kadib dhigana, kuwa dambe meel uun ka mida wuu ku akhri karaa. Waxaa kaloo rukniga nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu salliyo takbiirta labaad marka lala yimaado. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu sallinaya. Qaabka ugu wanaagsan ee loogu sallinayana waa sidii salaada dhexdeeda qofku nabiga sala allahu calayh wasalam uu ugu salli jiray. Waxaa kaloo rukniga meydka in loo duceeyo takbiirta saddexaad kadib. Ducada inta ugu yar ayaa waajib ah, in la badiyana way wanaagsantahay, weliba sidii nabiga sala allahu calayh wasalam ka soo aroortay loogu duceeyo, sida la sheegi doono. Waxaa kaloo rugni ah intaa marka lala yimaado kadib salaadii in laga salaamo naqsado takbiirta afaraad ka bacdi. Wa salaatu ljanaasati, salaada janaasadu, lahaa furuudun waxay leedahay waajibaad sabcatun toddoba ah. Wahiya waxay tahay toddobadaas: anniyatu niyadii, wa arbacu takbiiraatin iyo afar takbiiradood, wa qiyaamu alqaadiri iyo qofkii awooday istaagiddiisii, wa qiraa'atu alfaatixati iyo faatixada akhrinteeda, wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga oo lagu salliyo bacda atakbiirati athaaniya, takbiirta labaad kadib, waadducaa'u lilmeyiti iyo meydkoo loo duceeyo bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib, wasalaamu iyo salaamtii oo lala yimaado bacda araabicati, takbiirta afaraad kadib. Waducaau lilmeyiti, meydka in loo duceeyaa waxay noqonaysaa: allaahuma akfir lixayinaa wa mayitinaa. Allaahuma ilaahu ikfir dhaaf, u dembi dhaaf, lixayinaa midkeenna nool, wa mayitinaa iyo midkeenna dhintay, wa shaahidinaa iyo midkeenna jooga, wa qaa'ibinaa iyo midkeenna maqan, wa saqiirinaa midkeenna yar, wa kabiirinaa iyo midkeenna weyn, wadakarinaa midkeenna lab, wa unhaana iyo mideenna dhadig. Allaahuma ilaahu man axyaytahu qofkaad noolayso minaa annaga naga mida, fa axyihi noolay, cala alislaami islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu midkaad oofsato minaa annaga isagoo naga mida, fatawafahu oofso, cala aliimaani iimaan ku oofso. Wayusaadu waa loo siyaadiyaa lisagiiri carruurkii yara. Allaahuma ajcalhu ilaahu ka dhig faratan ceelalyo allow ka dhig liabaweyhi labadiisa waalid uga dhig, wasalafan mid u hormara allow ka dhig, wadukhran kayd allow ka dhig, wacidatan waano allow ka dhig, waictibaaran cibro qaadasho allow ka dhig, wa shafiican mid shafeeca allow ka dhig. Wathaqil allow cuslay bihi isaga sababkiisa ku cuslay mawaasiinahumaa labada waalid miisaanadooda xasanaadka. Wa afriq isabra ilaahu sabar ku shub calaa quluubihimaa labada waalid qalbiyadooda. Wayusaadu lilkabiiri qofkii weynaa waxaa loo siyaadiyaa: allaahuma akfir lahu ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi badbaadi, wacfu canhu cafi, wa akrim nusulahu martiqaadkiisa allow karaamay, Wawasic mudkhalahu, meesha la gelinayo Allow waasici. Waqsilhu, Ilaahu mayr, bilmaa'i, biyo ku mayr, wathalji, iyo baraf, walbaradi, iyo qabowga soo dega. Wanaqihi, Ilaahu nadiifi, min alkhataaya, dembiyadii ka nadiifi, kamaa naqayta, sidaad u nadiifisay, athawba alabyada, marada cad, min addanasi, wasaq uga nadiifisay. Wa abdilhu, Ilaahu bedel uga dhig, daaran khayra min daarihi, daar ka khayr badan daartiisii adduunyo, wa ahlan khayra min ahlihi, iyo ahal ka khayr badan ahalkiisii adduunyo, wa zawjan khayra min zawjihi, iyo xaas ka khayr badan midkiisii midiisii adduunyo. Wa adkhilhu ljannata, Ilaahu jannada geli. Wa acidhu min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga ka badbaadi, wa fitnatihi, fitnada qabriga iyo imtixaankiisa ka badbaadi, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeediina ka badbaadi. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, qabla asalaami, salaamta ka hor: Allaahuma, Ilaahu, laa taxrimnaa, hana siijin, ajrahu, ajarkiisa, walaa taftinnaa, hana fidnayn, bacdahu, isaga dibadii. Ducada meydka loo duceeya marka way noocyo badan tahay. Sidaa hadda la sheegay waa sida Nabiga sala Allahu caleyh wasalam laga wariyey, ka soo aroortay, waana sida wanaagsan. Waducaau lilmeyiti, meydka in loo duceeyo waxay noqonaysaa: Allaahuma akfir lixayina wa mayitina, Ilaah uu dembi dhaaf midkeenna nool iyo midkeenna dhintay, wa shaahidina wa qaa'ibina, midkeenna jooga iyo midkeenna maqan, wa sagiirina wa kabiirina, iyo midkeenna yar iyo midkeenna weyn, wa dakarina wa unhaana, midkeenna lab iyo mideenna dhadig, raggeenna iyo dumarkeenna. Allaahuma man axyaytahu, Ilaahu qofkii aad noolayso, minaa, annaga naga mid ah, fa axyihi cala alislaam, islaamnimo ku noolay oo khaatimo wanaagsan ku dil. Waman tawafaytahu, kaad oofsato, minaa naga mid ah, fatawafahu cala aliimaan, iimaan Ilaahu ku oofso oo isagana khaatimadiisa hagaaji. Wayusaadu lisagiiri, ducadaa hore marka meyd walba ayaa lagu akhrinaya, meyd walba ayaa loo akhrinaya, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, mar walba waa la akhrinaya. Carruurkii yaraa taas waxaa loogu daraya: Allaahuma ajcalhu, Ilaahu ka dhig, farad, ceelalyo, liabaweyhi, labadiisa waalid uga dhig. Ceelalyo waxaa la yidhaha xoolaha oo kale markii ceelka loo aroorinayo, qofka kasii hormaree ceelka wixii ay biyaha uga cabi lahaayeen iyo dadkii biyaha ka siin lahaa iyo sii diyaariya, kaas ayaa ceelalyo la yidhaha. Marka labadiisa waalid mid jannada uga sii hormaro oo meeshay ay ka degi lahaayeen iyo usii diyaariya Ilaahu uga dhig. Wasalafan, mid u hormara Allow ka dhig, wadukhran, iyo kayd, wacidatan, iyo waano, waictibaaran, iyo cibro qaadasho, wa shafiican, iyo mid ergeeya oo u shafeeca aakhiro. Wathaqil bihi, Allow ku cuslay, mawaasiinahumaa, miisaanadooda xasanaadka. Wa afriqi sabra, Ilaahu sabar ku shub, calaa quluubihimaa, quluubtooda labada waalid. Wayusaadu lilkabiiri, ducadaa hore marka la aqriyo qofkii weynaa waxaa loogu daraya, loogu siyaadinaya, rag iyo dumar wuxuu yahaba: Allaahuma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf. Haweenta laftirkeeda allaahuma akfir lahu waa la dhihi karaa, oo meydkan ama qofkan baa loola jeedaa. Allaahuma akfir lahaana waa la dhihi karaa. Allaahuma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, Allow badbaadi. Caafihi, mucaafaad ama caafiya, dhib oo dhan qofka in laga badbaadiyo weeyaan. Cudurka in laga badbaadiyo caafiyo waa la yidhaahdaa. Colaadda iyo dhibaatada iyo cariiri walbana in laga badbaadiyo caafiya ama mucaafaad weeyaan. Marka Ilaahu badbaadi. Wacfu canhu, Ilaahu cafi. Wa akrim nusulahu, martisoorkiisa Ilaahu sharaf, oo qof la sharfoo si wanaagsan loo marti qaado Ilaahu ka dhig. Wawasic mudkhalahu, meesha la geliyay Ilaahu waasici, qabriga Ilaahu u waasici. Waqsilhu, Ilaahu mayr oo dembigii ka mayr, bilmaa'i, biyo uga mayr, wathalji, iyo baraf, walbaradi. Bilmaa'i, biyo waa la garanaya, thaljiguna waa biyaha la fariisiyo qabowga dartii dhagaxa noqda, barafka caadiga aan. Baradkuna waa midka isagoo sida u adag cirka ka yimaad oo sida dhagaxdii oo kale isagoo ah samada ka soo dhaca. Wanaqihi, Ilaahu nadiifi, min alkhataaya, gafafkii iyo dembiyadii ka nadiifi, kamaa naqayta thawba alabyada, sida marada cad aad u nadiifisay, min addanasi, wasaq aad uga nadiifisay. Wa abdilhu, Ilaahu u bedel oo bedel usii, daaran khayra min daarihi, daar ka khayr badan daartiisa, daartiisii adduunyo, wa ahlan khayra min ahlihi, ahal ka khayr badan ahalkiisii, wa zawjan khayra min zawjihi, zawj ka khayr badan zawjkiisii, xaas ka khayr badan xaaskiisii, nin raga adduunya. Marka dadkiisii adduunyada in la nacayo maahano, waxaa suurtagal ah xaaskiisii adduunya laftirkeeda aakhirada inay xaaskiisii ku noqoto, laakiin sidii adduunyada maaha.
Oo dabeecad xumo haddii ay lahayd ama waxyaalo ceeb iyo nuqsaana ay lahayd, bani aadamkao dhan baana ceeb iyo nuqsaan leh. Aakhiro marka ay timaado zawjo ay jannada ku noqonayso, waxaa nuqsaantaa ma laha. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran weeyaan. Marka waa abuuris cusub oo aan ceeb lahayn. Marka tii adduunyada lagu yaqiinay mid ka khayr badan Ilaahusi. Wa adkhilhu ljannata, Ilaahu jannadii geli. Waacidhu, Ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnatihi, iyo fitnadiisa, imtixaankiisa, su-aalaha laysku weydiinayo, wa min cadaabi annaar, naarta cadaabkeediina Ilaahu ka badbaadi. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo la aqriyaa qabla asalaami, salaamta ka hor, takbiirta afaraad marka lala yimaad ka bacdi: Allaahuma laa taxrimnaa, Ilaahu hana siijin, ajrahu, ajra salaati calayh, ajarka meydkan, macnaha salaada aan ku tukanay ajarka aan ka heli lahayn annaga, Ilaahu hana siijin oo naga ajar sii. Walaa taftinna, Ilaahu hana fidnayn, bacdahu, isaga kadib. Isagoo adduunyo waaba ka tega wixii uu kasbadaba, innaga adduunyo joogna, Ilaahu hana fidnayn. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, tacsiyatu ahli lmeyiti, meydka ahalkiisii in loo tacsiyeeyo oo la sabar siiyo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, aljuluusu, fariisasho, lahaa, tacsiyada darteed loo fariisto. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, sancatu tacaami, raashin samayntiisa, liahli lmeyiti, meydka ahalkiisii loo sameeyo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, sancatuhum, ahlu meydka samayntooda, altacaama, cunno ay sameeyaan, lilmujtamiciina ilayhim, dadka usoo kulmaya inay u sameeyaan. Wayukrahu, waxaana la kahdaa, alaklu, cunid, minhu, raashinka ay sameeyeen in wax laga cuno. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, alma'aatimu, ma'tamyada, alsanawiyatu, ee sanadka loo nisbeeyo, wa naxwaha, iyo wixii la mida. Wayanfacu lmeyita, meydka waxaa anfaca, min camali alaxyaa'i, dadkii noolaa camalkoodii ka anfaca, adducaau, ducada, wasadaqatu, iyo sadaqada, wa adaa'u fardi sawmi, soonkii waajibkiisii in la gudo, waalxaji, iyo xajka waajibkiisii canhu, meydka laga gudo, wa adaa'u dayn, iyo deynkii in la gudo, waalkafaarati, iyo kafaaradii canhu, meydka laga gudo. Wanniyaaxatu, baroorashadu, bilqowli, hadal lagu baroorto, aw bilficli, ama ficil lagu baroorto, xaraamun, xaaraan weeyaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, albukaa'u, ooyi, bilaa rafci sawtin, cod kor u qaadidii la-aantii la ooyo. Reerka meydku uu ka dhintay in loo tacsiyeeyo ayaa sunna. Tacsiyada macnihiiduna waa sabarsiin. Marka in iyagana loo duceeyo, meydkiina loo duceeyo oo la yidhaahdo sabra oo dulqaata, hadal wanaagsan oo qalbigooda qaboojinaya loo sheego, sidaas baa sunno ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalamna wuu samayn jiray. Iyagana ahlu meydkii waxaa la rabaa inaysan murugo muujin oo howlahoodii danahoodii ay kala raacdaan. Makruuh weeyaan hal meel inay u fadhiistaan tacsiyadii oo ay yidhaahdaan maanta tacsiyadii meeshaas ama gurigaas baan ku qaabilayna, wixii noo tacsiyeynayaa meeshaas ha noogu imaadeen. Inay sidaa yidhaahdaan sharciga ma waafaqsanoo makruuh weeyaan. Waxaa sunnaha dadkii meydku uu ka dhintay, ahlulmeydkii uu ka dhintay, in dabka loo shido oo dadka deriskaa iyo qaraabada fog iyo meydka dadka uu ka dhintay ee xigtada ah ay cunno u keenaan habeenka iyo maalinka. Iyagu inay cunno sameeyaan laakiin lama rabo. Dadkii ahlumeydka ahaa oo geeridu gashay oo dhibaatooday iyagu cunno ma samaynayaan. Haddii cunno ay sameeyaan oo dadka ay isugu yimaadaan oo raashinkan la cuno ama xoola la qalo, makruuh weeyaan, wax sharcigu ogol yahay ma ah, iyagana looma ogola, dadkuna inay sidaa isugu yimaadaan looma ogola, raashinka in wax laga cunana lama ogolo, makruuh weeyaan. Waxaa sidaasoo kale ah cunno walba oo loo sameeyo geerida darteed, isla markaa uu dhintay ama 3 beri ama toddobaadkii ama bishii ama 40kii ama sanadkii oo xuskii ah sanawiga ahay oo sanadkiiba mar soo laabanaya kabil kabil, waxaasoo dhan in la sameeyo waa makruuh, in wax laga cunaana makruuh weeyaan. Qofka dhintay haddii la doonayo in la anfaco, waxyaalaha anfacaya ee dadka nool ay u samayn karaan waxaa ka mid ah in loo duceeyo. Qof walboo muslima ayaa u ducayn kara. Waxaa ka mid ah sadaqo in loo bixiyo, oo sadaqadu way furan tahay oo lama diidana. Sadaqadana waxaa ugu fadli badan Alsadaqatu aljaariya, sadaqada ajarkeedu qofka uu u soconayo, sida masjid la dhiso iyo ceel la qodo iyo madraso qur-aano la dhiso iyo maaragtay waxyaalaha la midka ah. Waxaa kaloo ka mid a qofka haddii soon waajiba lagu lahaa, soonka waajibka in laga gudo, dadkii qaraabadiisa ah ayaa ka gudi kara ama ciddii kale ay u fasaxaan. Sidoo kale xaj waajiba haddii lagu lahaa, wayna badan tahay oo qofka xajku sida uu ugu waajibaya way sahlanta sida noo imaan doonta, iyadoo xaj uu ku waajibay oo weli aanu gudan haddii uu dhintay, waajibkii in laga gudo qof walba ayaana ka gudi kara, walow qaraaba yuusan ahaanin. Sidoo dayn haddii lagu lahaa, dayn bani aadan ay ku leeyihiin in laga gudo, ama dayn Allah uu ku lahayo seke oo kale haddii lagu lahaa in laga gudo, kafaaro haddii lagu lahaa kafaaradii dhaarta ama kafaaro kale in laga gudo. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo lagu anfici karo oo meydkii wax lagu tari karo. Qofka dhintay in loo baroorto oo la qaylo dhaamiyo oo wanaagyadiisii laga sheekeeyo oo balaayo iyo baas la sheego xaaraan weeyaanoo sharcigu ma ogola. Sidaasoo kale ficil ahaan in loo muujiyo, qofkii uu dhulka isla dhaco maalan, ama maryihii uu iska jeexjeexo, ama madaxa uu ciid isaga shubo iyo wixii la mid a, iyaduna waa xaaraan. Qofku inuu ooyo laakiin lama diidano. Ooyintu waa arrin inta badan qofku uusanba iska celi karin oo qofba qofku ka qalbi jilicsan yahay, ooyintu way soo dhaafaysaa, laakiin waa inuusan qaylin, codkii inuu kor u qaado ayaa la diidan yahay, laakiin inuu ooyo u ilimeeyo taa lama diidana. Watusanu waxaa la sunneeyaa tacsiyatu ahli lmeyti, ahlulmeytkii in loo tacsiiyo, la sabarsiiyo. Wayukrahu waxaa juluusu lahaa in loo fariisto tacsiyada, in meel ay u fariistaan ahlumeydki. Wayusanu waxaa la sunneeyaa sancatu tacaami, raashin samayntiis, liahli lmeyti, ahlulmeydka loo sameeyo. Wayukrahu waxaa la kahdaa sancatuhum, ahlulmeydkii samayntooda, altacaama raashin, lilmujtamiciina ilayhim, dadka usoo kulmaya inay u sameeyaan makruuh weeyaan. Waxaa la kahdaa alaklu minhu, in wax laga cuno. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah alma'aatimu, ma'tamyada, alsanawiyatu ee sanadka loo nisbeeyo, wanaxwaha iyo wixii la mida. Ma'tam waxaa la yidhaahdaa cunnada dhimasho darteed loo sameeyey, cunnada dhimasho darteed loo sameeyey ayaa ma'tam la yidhaahdaa. Marka ama ha noqoto middaa marka hore la qalayo, ama middaa bil la qalayo, ama ka bil ka bil midda la qalayo, ma'aatim baa la yidhahda. Marka cunno geeriyaadkaas sanadka loo nisbeeyo iyo wixii la mida kulligood makruuh weeyaan. Wayanfacu lmeyita, meydka waxaa anfacaya, min camali alaxyaa, dadkii noolaa camalkoodii ka anfacaya, adducaau, ducada, waasadaqatu iyo sadaqada, wa adaa'u fardi sowm, soonka waajibkiisii in la gudo, waalxaji iyo xajka waajibkiisii canhu meydka laga gudo, wa adaa'u dayni iyo deyntii in la gudo, waalkafaarati iyo kafaaradii canhu meydka laga gudo. Wanniyaaxatu baroorashadu, bilqowli hadal lagu baroorto, aw bilficli ama ficil, xaraamun xaaraan weeya. Wayajuusu waxaa bannaan albukaa ooye, bilaa rafci sawtin, codka koruqaadidiisa la-aantii in la ooyo. Alkitaabu athaani azakaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa salaada, isaga ayaana ugu axkaam badnaa inta la xiriirta cibaadaadka. Kitaabka labaad wuxuu ku saabsan yahay sakada, oo iyadu ah rukniga saddexaad ee salaada ku xiga. Hiya sakadu nasiibun muqadarun, waa qeyb la qadaray, la qorsheeyey, sharcan sharci ahaan, yukhraju oo la bixiyo, can ilmaali maalka laga bixiyo, aw ilbadani ama jirkii laga bixiyo, calaa wajhin maqsuusin qaab gaar ahna loo bixiyo. Watajibu way waajibtaa sakadu muslimin, qof walboo muslim ayay ku waajibtaa, maalikin ee hanti milki u leh, walow maxjuuran calayhi, walow mid xayiraad la saaraba ha noqdee, bisiqarin yaraan darteed loo saaray, aw junuunin ama waali, aw safiihnimo. Fii kulli maalin, maal walba ayay ka waajibtaa, maalkaasoo mamluukin lishaksin, qof uu milki u leeyahay, walow qaa'iban, maalku mid maqanba ha noqdo, aw daalan ama mid baadiya ha noqdo, aw daynan ama dayn ha noqdo. Sake waxaa la yidhaahdaa waa qeyb qadaran oo sharcigu uu qadaray oo hantida laga bixinayo ama qofka laga bixinayo. Qofkiibaa bixinaya, maalkiisiibuu ka bixinaya oo maalka ayay ka waajibtay, ama isaga nafsad ahaantiisa ayay ku waajibto oo isagaa iska bixinaya, ama ciddii kale uu ka bixinayay.
Qaab gaara oo shuruud gaara leh sida imaanaysa ayaana loo bixinaya. Sakadu waxay ku waajibtaa qof walba oo muslima oo hanti leh, qof walba oo muslima oo hanti leh, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Walow qof xayiraad maaliya la saaray oo maalkii isagoo aan ku tasarufi karin hadduu yahay, sakadu way ka waajibaysaa maalkiisa. Carruurkii yaraa hadduu hanti leeyahay, sakadii waa laga rabaa. Qofkii waallaa hantidiisii, qofkii safiiha ah oo safiihnimada darteed xayiraadda maxkamaddu ay u saartay, hantidiisa waa laga rabaa. Maal walba ayay sakadu ka waajibtaa oo qof uu milki u leeyahay, maal walba oo milki loo leeyahay. Fii kulli maalin mamluukin. Mamluukin marka la yidhi waxaa ku baxaya hantida aan milki loo lahayn, oo maalan hantida waqafka oo kale. Waqafka cayntiisu qof bani aadana oo milki u leh ma jiro, marka cayntii waqafka sako kama waajibto. Mamluukin lishaksin, qof waa inuu milki u leeyahay. Ama hal qof hadduusan milki u lahayn ee hanti caama ay tahay, hantidii guud ee dadka ka dhexaysa, sida maalkii baytulmaalka oo kale, sako kama waajibto. Laakiin maal hal qof ama laba qofood iyo wax la mida dad ay u leeyihiin milki, dad kooban, sake ayaa ka waajibaysa. Maalkaas qofkii hadda inuu haysto oo agtiisa uu yaallo iyo inuu ka maqan yahay laakiin uu gaari karo waa isku mid. Inuu sidoo kale meel ku og yahay iyo inuusan meelba ku sheeginoo baadi uu yahay waa isku midoo sakadii way ka waajibaysaa. Iyo xataa sidoo kale maal dayn uga maqan haddii uu yahay, sakadiisii waa laga rabaa. Hiya nasiibun, sakadu waa qeyb, muqadarun, nasiibkaasoo mid la qorsheeya ah, sharcan, sharci ahaan, nasiibkaasoo yukhraju, la bixiyo, canilmaali, maalka laga bixiyo, hantida, awil badani, ama jirka nafsadda laga bixiyo, calaa wajhin maqsuusin, qaab gaar ahna loo bixiyo. Watajibu, sakadu way waajibtaa, calaa kulli muslimin, qof walboo muslim ay ku waajibtaa, maalikin, ee hanti milki u leh, walow maxjuuran calayh, walow xayiraad maaliya mid la saaray haba noqdo, xajri la saaray, bisiqarin, yaraan loo saaray, aw junuun ama waali, aw safayn ama safiihnimo. Fii kulli maalin, maal walba ayay ka waajibtaa, mamluukin, ee milki loo leeyahay, lishaksin, shaksi uu milki u leeyahay, walow qaa'iban, mid maqanba ha noqdo oo meel xadidan yaalla ama jooga, aw daalan, ama baadi ha noqdo meelba aan lagu sheegin, aw daynan, ama dayn ha noqdo, sakadu way ka waajibaysaa. Wa huwa maalkaa sakadu ay ka waajibaysaa tiscatu anwaacin, sagaal nooc weeyaan. Alibil waa geelii, walbaqaru iyo lo-dii, walghanamu iyo arigii, wazuruucu iyo mirihii la beeray, watamru iyo timirtii, wazabiibu iyo sabiibkii, wadahabu iyo dahabkii, walfidatu iyo qalinkii, wa curuudu tijaarati iyo badeecooyinkii ganacsiga. Maalka sakadu ay ka waajibto sagaalkaas nooc weeyaan. Wixii intaan ahayn saka kama waajibto. Intaa laftirkoodana qadar gooniya markii uu gaaro oo mudda ay ka soo wareegto ayay sakadu ka waajibaysaa. Mid walba shuruud ayay sakadu uga waajibtaa. Wa huwa maalkaasu tiscatu anwaacin, sagaal nooc weeyaan. Alibil waa geelii, walbaqaru iyo lo-dii, walghanamu iyo arigii, wazuruucu iyo mirihii, waa raashinkii, waatamru iyo timirtii, wazabiibu iyo sabiibkii, wadahabu iyo dahabkii, walfidatu iyo qalinkii, wa curuudu tijaarati iyo badeecooyinkii ganacsiga. Wax walba oo laga ganacsado noocay doonaan ha noqdeen sakaa ka waajibta. Wanisaabu, nisaabku, fil ibili, geela mid ku sugan isagoo ah, khamsun, shan weeyaan. Shan neef geel inuu gaaro ayaa ah qadarka ugu yar ee sakadu ay uga waajibayso. Fa fii kulli khamsin, shan walba waxaa ka waajibaysa, shaatu, neef arya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. Wa fii 25, 25 waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, ina uurey, lahaa sanatun, guujir ah. Wa fii 36, 36 waxaa ka waajibaya bintu labuunin, ina caanooleeyo, lahaa sanataani, laba jir ah. Wa fii 46, 46 waxaa ka waajibaya xiqatun, mid awr mudatay ama rar mudatay, lahaa halaathu sanawaatin, oo 3 jir ah. Wa fii 61, 61 waxaa ka waajibaya jadacatun, mid ilka jabsatay, lahaa 4 sanawaatin, ee 4 jir ah. Wa fii 76, 76, labuun, laba bintu labuun baa ka waajibaysa. Wa fii 91, 91, xiqataani, laba xiqa ayaa ka waajibaysa. Wa fii 121, 121 waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Huma fii kulli 40, kadib 40 walba waxaa ka waajibaya bintu labuunin, ina canooley. Wa fii kulli 50, 50 walbana xiqatun, mid awr mudatay.
Qadar maal walbaahi qadar ayaa jira sakadu ay uga waajibayso markii uu gaaro, iyo qadarka marka uu gaaro inta ka waajibaysa ee laga bixinayo. Geela haddii lagu bilaabo, qadarka markuu gaaro sakadu ay ka waajibaysa waa shan neef. Shan neef oo geela markii qofku uu yeesho ayaa sake lagu leeyahy. Afar haddii uu leeyahy ama saddex ama labo lagu. Shan markii geelu uu gaaro neef ariya ayuu bixinaya, neef geela ma bixinayo. Shan neef oo geela markii uu leeyahay hal neef oo ariya ayaa lagu leeyahay sanad markii uu soo wareego. Shanta neef ilaa sagaalku isku mid weeyaan, halkaas neef oo ariga ayaa laga bixinaya. 10 markii geelu uu gaaro oo 10-kaa sanad uu ka soo wareego waxaa la bixinayaa laba neef. 10 ilaa iyo 14 sidaa weeyaan. 15 markii geelu uu gaaro waa saddex neef ilaa 19. 20 markuu gaaro ilaa 24 waa afar neef. Afartaa neef ilaa 24-ka ayaa arigu ku egyahay. 25 markii geelu uu gaaro geel ayaa la bixinaya. 25 neef oo geela ilaa 35 neef laga gaarayo waxaa laga bixinayaa bintu makhaad, ina uu rey. Marka waa nirig yar ama qaalin yaroo jira, hal sanay jirtaa. Iyada hooyadeed ama tii isku mar ay dhaleen ayaa gurtay oo way rintay, hadda ay rimanta. Ina uu rey saas baa loo yiri. Marka sanad baa u dhammaystirma oo sanadkii labaad ayay madaxa gelisay. 25 ilaa 35 waa sidaa. 36 ilaa 45 waxaa laga bixinayaa bintu labuun, ina caanooley. Waa qaalin laba jir ah, 2 sana u dhammaystirantay, sanadkii saddexaad bay gashay, oo iyada hooyadeed ama tii ay isku mar dhaleen ayaa mar labaad rintayoo dhashay. Ubadkii labaad oo ay dhashay ayay u irmaantay, hadda ayay irmaantahay. Markaa 36 ilaa 45 waa sidaa. 46 ilaa 60 laga gaarana xiqatun baa ka waajibaysa. Waa saddex jir ah, 3 sana u dhammaystirantoo sanadkii afaraad bay gashay. Xiqatun waxaa loo leeyahay xoog bay leedahay oo in la rarto ayay mudan tahay, ama inuu abaahiyo ayay mudan tahay oo ay rinto. 61 laga bilaabo ilaa 75 waxaa ka waajibaya geelii jadaca. Jadacadu waa mid ilka jabsato, 4 sana u dhammaystirantay, sanadkii shanaad. 75 ilaa 90, 76 ilaa 90 laga gaaro laba bintu labuun. Bintu labuuntii aan soo maraynoo laba jirka ahayd, laba xabo ah ayaa la bixinaya. 91 ilaa iyo 120 laba xiqo ayaa la bixinaya, oo xiqadii saddex jirka ahayd aan soo marayn. 121 ilaa 129 saddex bintu labuun ayaa laga bixinaya. 130 geelu markuu gaaro iyo wixii ka dambeeya qaacide ayaa lagu soconaya: fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. 40 walba bintu labuun baa ka waajibaysa, 50 walbana xiqa ayaa ka waajibaysa. Marka tiraduna inay isku dhammaato ayaa la rabaa. 130 waxaa ka waajibaya waa 40 iyo 40 iyo 50. Inta afartanaad iyo kontonaad ay ku jirta ayaad xisaabsanaysaa. 130-ku marka waa 40 iyo 40 oo 80 iyo 50 oo lagu daray 130, soo maa? 130-ka waxaa ka waajibaya laba bintu labuun iyo xiqa. 140 markii geelu uu noqdo, 130 ilaa 139 waa isku mid. 140 markii geelu uu gaaro waa laba kontonaad iyo 40, laba xiqo iyo bintu labuun. 150 markuu gaaro waa saddex kontonaad oo waa saddex xiqo. 160 markuu gaaro waa afar bintu labuun. 170 markuu gaaro saddex bintu labuun iyo xiqa, saddex afartanaad oo 120 iyo 50, 170. 180 markuu gaaro waa laba xiqa iyo laba bintu labuun. 200 geelu markuu gaaro waa afar xiqo ama shan bintu labuun, afar kontonaad ama shan afartanaad weeyaan. Labada markaa tii fuqarada u roon ayuu bixinaya. Wannisaabu fi libili, nisaabku geela mid ku sugan isagoo ah khamsun, waa shan neef. Fa fii kulli khamsin, shan walba waxaa ka waajibaysa shaatu, neef arya, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro. Wa fii 25, 25 waxaa ka waajibaya bintu makhaadin, uureeyo lahaa sanatun, sanad jir. Wa fii 36, 36 waxaa ka waajibaya ilaa 45 bintu labuunin, ina caanuuleyo lahaa sanataani, laba jir ah.
Wa fii 46, 46, 46 ilaa 60 waxaa ka waajibaya xiqatun, mid awr mudatay ama rar mudatay, lahaa halaatin, oo 3 sano jir ah. Wa fii 61, 61 ilaa 75 waxaa ka waajibaya jadacatun, mid ilka jabsato, laha 4 sanawaatin, 4 sano jir ah. Wa fii 76, 76 ilaa 90 waxaa ka waajibaya binta labuuni, laba bintu labuun. Wa fii 91, 91 ilaa 120 waxaa ka waajibaya xiqataani, laba awr mudatay. Wa fii 121, 121 ilaa 129 waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Uma fii kulli 40, kadibna 40 walba waxaa ka waajibaya bintu labuunin. Wa fii kulli 50, 50 waxaa ka waajibaya xiqatun. Wanisaabu fi lbaqari, lo-da nisaabkeedu 30, 30 weeyaan. Fa fii kulli 30, 30 walba waxaa ku sugan tabiicun, dibi yaroo lahu sanatun, sanad jir ah. Wa fii kulli 40, 40 walbana waxaa ku sugan oo ka waajibaya musinatun, qaalin, laha sanataani, 2 jir ah. Wanisaabu fi lqanami, nisaabka arigu 40, 40 weeyaan. Fa fiiha waxaa 40-ka ka waajibaya oo ku sugan shaatun, neef ariya. Wa fii 121, 121 ariya, shaataani, laba neef baa ka waajibaysa. Wa fii mia waaxida, 201, halaathu shiyaahin, saddex neef oo ariya ka waajibaysa. Wa fii 400, 400-na, arbacu shiyaahin, afar neef baa ka waajibaysa. Uma fii kulli mi'atin shaatun, kadibna 100 walba neef arya ayaa ka waajibaya. Lo-da qofkii loo haysta nisaabka inta ugu yar ee sakadu ay uga waajibaysaa waa 30. 29 neef oo lo ah ama ka yar haddii uu haysto sake laguma laha. 30 markay gaarto ee sanad uu soo wareego sake ayaa lagu leeyay. 30-kaa wuxuu ka bixinayaa dibi yaroo hooyadii hadda inuu daaqa u raaco bilaabay oo sanad jira oo sanad uu u dhammaystirmay. 30 markaa uu ka bixiyo ilaa 40 laga gaarayo waxba laguma laha. 40 markay gaarto wuxuu ka bixinayaa qaalin lo ah oo 2 jir ah oo ilka jabsatay. 40 ilaa 60 laga gaaray wixii ka horreeya waxba kale laguma laha. 60 marka ay gaarto laba soddonaad bay noqotayo, laba tabiic weeyaan. 70-na waa 30 iyo 40-o waa tabiic iyo musina. 80-na waa laba musino. 90-ku waa saddex tabiic. Sidaa baa ku soconaysaa. 120 markaad gaarto ayaa waxay noqonaysaa afar soddonaad ama saddex afartanaad. Labadaa marka kii fiican oo fuqarada u fiican ayuu bixinaya. Ariga marka laga hadlayo inta ugu yaray sakadu uga waajibta waa 40. 39 neef oo ariya ama ka yar kii haysta sake laguma laha. 40 markuu haysto ee sanad uu soo wareego hal neef oo ariya ayaa ka waajibaya. 40 ilaa iyo 120 waa isku xukun. 121 ilaa 200-na waa isku xukun oo laba neef oo ariya ayuu ka bixinaya. 201 ilaa 399 isku xukun weeyaano, saddex neef oo ariya ayuu ka bixinaya. 400 markuu gaaro afar neef buu ka bixinaya ilaa 499. 500 markuu gaaro shan buu ka bixinaya. 100 walba marka neef buu ka bixinaya. 900 markuu waa sagaal neef, 10 tiro 1000 neef uu yahana 10 neef buu ka bixinaya. Wanisaabu fi lbaqari, nisaabka lo-da isagoo ku sugan 30, 30 weeyaan. Yacni inta ugu yaray sakada lagu bixiyo lo-da marka loo fiiriyo waa 30 neef. Fa fii kulli 30, 30 walba waxaa ka waajibaya tabiicun, dibi yaroo hooyadii raacay, lahu sanatun, oo sanad jir ah. Wa fii kulli 40, afar waxaa ka waajibaya musinatun, qaalin ilka jabsatay oo laha taani, 2 jir ah. Wanisaabu fi lghanami, nisaabka ariga isagoo ku sugan 40 waa 40. Fa fiiha 40-ka waxaa ku sugan shaatu, neef ariya ilaa 120 laga gaaro. Wa fii 121, 121 waxaa ku sugan ilaa 200 laga gaaro shaataani, laba neef oo ariya. Wa fii 201, 201 ilaa 399 waxaa ku sugan halaathu shiyaahin, saddex neef oo ariya. Waqsi meesha ugu dheer weeyaan oo geela iyo lo-da iyo ariga markii qadar lagu sheego, wixii ka waajibaya lagu sheego iyo ka kale inta laga gaarayo inta u dhaxaysa macfuun canhu weeyaan. Waqsi ayaa la yidhaha, waaw iyo qaaf iyo saad. Waqsiga ugu dheer xoolaha meeshan buu ku jira, 201 ilaa 399 waa isku xukun. Wa fii 400, 400 waxaa ka waajibaya ilaa 499 arbacu shiyaahin, afar neef oo ariya.
Uma fii kulli mi'atin shaatun, kadibna 100 neef baa ka waajibaya. Waannisaabu fi zuruuci, miraha nisaabkoodu khamsatu awsuqin, 5 ratirar weeyaan. Wa hiya shanta ratirar 300 saacin, 300 oo saac weeyaan. Wa hiya 300 oo saacna 612 kiilo, waa 612 kiilo. Wakadaalika sidaasoo kalena waxaa ah altamru wazabiibu, timirta iyo sabiibka. Waalwaajibu waxaa ka waajibayaan alcushru, 10 meelood meel weeyaan, in suqiya haddii la waraabiyey bilaa mu'natin, mashaqo la'aan la waraabiyey. Wa in suqiya haddii la waraabiyo bihaa mashaqo lagu waraabiyana fa nisfu alcushri, 10 meelood meel barkeed baa ka waajibaysa. Wa kullu maa zaada, wax walboo siyaadana, fa bixisaabihi, xisaabtiisuu ku soconayo. Beerihii iyo aseendadii marka laga hadlayo, miraha la abuurto ee dalagaha qofka u soo go'a, marka uu soo go'o sake ayaa ka waajibaysa. Inta ugu yar ee sakadu ay ka waajibaysaa waa khamsatu awsuq, 5 ratirar. Khamsatu awsuqna waa 300 oo saac, 300 oo suus. Saacu marka koombo wax lagu beega weeyaanoo sakaatulfidriga waa idinka ku garanaya, hal saac baa ka waajibaya qof walba. 300 oo saac markii miisaan loo rogo waxay noqonaysaa 612 kiilo. 612 kiilo waa marka loo fiiriyo miraha ee weyninkoodu dhexdhexaadka uu yaho, aadna aan u yaryarayn aadna aan u waaweynayn, sida bariiska oo kale iyo ee salbukada oo kale iyo wixii la mida. 612 kiilo miqdaarkaas baa ka waajibaysa. Kuwa kalena jawaankii ama weelkii qaadi kara intaasoo kale oo bariisa ayaa geleydii iyo digirtii iyo wixii la mida lagu cabiraya. Sidaasoo kale waxaa timirta iyo zabiibku qadarka sakadu ay uga waajibaysaa waa khamsatu awsuq, waa 612 kiilo weeyaan. Waxaa laga bixinaya ee ka waajibaya intaas soo baxday ama u soo go'day qofka 10 marka loo qaybiyo meel ka mida weeyaan. Haddii mashaqo la'aan ay ugu soo baxday oo webigii maalan ayaa u waraabiyey ama roob baa Ilaahay ugu waraabiyey, mashaqo la'aan markii ay ugu soo baxeen weeyaan. Ama haddii mashaqo iyo rafaad uu ku waraabiyey oo biyo isagu uu ku soo qaaday gaadiid ama xoolo ama gaari uu ku soo qaaday ama matoor uu lacag ku bixiy iyo qarash iyo shidaal uu ku soo saaray, markaa wixii soo baxa 10 marka loo qaybiyo meel ka mida barkeed ayaa ka waajibaysa. Ama wixii soo baxay guud ahaan 20 marka loo qaybiyo meel ka mida. Qadarkaa marka la sheego 612-ka kiilo ah, wax walboo ku darma walow hal kiilaba Allaha ka dhigay xisaabta ayay ku jirayaan, oo qayb la cafinayo waqsi la yidhaahdo ma laha zuruucda iyo himaartu oo xoolihii lama mid ah. Waannisaabu fi zuruuci, zuruucda nisaabkeedu khamsatu awsuqin, 5 ratirar weeyaan. Wahiya 300 saacin, waana 300 oo saac, 300 oo suus. Wahiya 612 kiilo, waana 612 kiilo. Wakadaalika sidoo kale waxaa ah oo qadarkaa sakadu ay uga waajibaysaa attamru, timirtii markay soo go'do, wazabiibu iyo sabiibkii. Sabiibkuna waa cinab la qallajiyey. Waalwaajibu qadarka waajibaya alcushru, 10 meelood meel weeyaan, in suqiya haddii la waraabiyo beertii bilaa mu'natin, mashaqo la'aan la waraabiyey oo Ilaahay roob uu ku waraabiyey iyo wax la mida. Wa in suqiya haddii la waraabiyo bihaa mashaqo lagu waraabiyana fa nisfu lcushri, 10 meelood meel barkeed baa ka waajibaysa. Wa kullu maa zaada, wax boo siyaadana, fa bixisaabihi, xisaabtiisuu ku sugnaanaya. Wanisaabu fi dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 diinaaran, waa 20 diinaar. Wa hiya iyaduna 85 gharaaman, waa 85 garaam. Wa fi lfidati, fidadii nisaabkeeduna 100 dirhamin, waa 200 oo dirham. Wa hiya 200 oo dirhamna 595 gharaaman, waa 595 garaam. Wa fii curuudi tijaara, badeecooyinkii ganacsiga nisaabkoodu an tabluqa, waa inay gaarto qiimatuhaa qiimaheedu nisaaba maa kii nisaabkiisii uftutixat bihi lagu furfuray min adahabi ee dahab ah walfidati. Fain iftutixat haddii lagu furfuray bikayrihimaa labadaa waxaan ahayn, fa bilghaalibi kii in lagu qiimeeyo weeyaan, minhumaa labadooda kii ka mid ee qaalib. Walwaajibu qadarka waajibaya rubcu lcushri, 10 meelood meel rubuceed weeyaan, ila rikaasa, rikaaska maahan duukufaareedkii, fa fiihi waxaa ku sugan alkhumusu, shan meelood meel. Wa kullu maa zaada, wax walboo siyaadana, fa bixisaabi, xisaabtiisay ku sugnaanaya. Dahabka nisaabka ama qadarka ay sakadu uga waajibayso waa 20 diinaar. 20 diinaar marka waa 85 garaam oo dahaba oo saafi ah. 85 garaam oo dahaba oo saafiya qofka hela.
Ee sanad uu soo wareego sake ayaa ku waajibta. Dahabka saafiga ayaa laga hadlaya. Dahabka hadda maalan la isticmaalo intiisa badan saafi ma aha. Dahabka 24-ka marka la yidhaahdo ayaa ugu dhow, oo kunkii ama 100-kii kun meel ka mid ah ayaa waxaa ku jira waxaan dahab ahayn. Dahabka 22 hadduu noqdo, macnihiidu 24 marka loo qaybiyo, 22 ka mida ayaa dahaba, labada kale dahab maha. 21 wey dahabkan haddii lagu yidhaah, 24 marka loo qaybiyo saddex ka midii dahab maaha, 21 oo keliya dahab. 18 haddii lagu yidhaah, marka 24 loo qaybiyo, 18 unbaa dahabka, inta kale waa wax kale, nuxaas iyo macaadin kale weyn. Marka 85 garam oo dahab saafi ah qofkii hela ayay sakadu ku waajibaysa. 85 garaam oo dahabkii matala 21-ka hadduu yahay, saka weli kuma waajibin oo nisaabkii ma gaarin. Fidadii waa 200 oo dirham inay gaarto. 200 oo dirhamna waa 595 garaam, 595 garaam weeyaan. Intaas oo fida oo qalin ah qofkii hantiya sanad uu ka soo wareego sakaa lagu leeyay. Badeecada ganacsiga marka la fiirinayo, qadarka ugu yar ee sakadu ay ka waajibayso waxay u laabanaysaa dahabkii iyo fidadii. Haddii dahab lagu bilaabay, oo waagii hore lacag dahaba iyo lacag fida ayaa la isticmaali jiray. Diinaarku waa lacag dahab ka samaysan, dirhamkuna wuxuu ahaa lacag fida ka samaysan. Isticmaalay wax lagu gato ayaaba labada ah. Haddii dahab marka qofka uu ku bilaabay ganacsiga oo lacagta badeecada marka u horreysa uu ku soo gaday dahab uu ahaa, ama fida uu ku bilaabay, nisaabkeedii in badeecadan qiimaheedu ay gaarto ayaa nisaab u noqonaysa. Oo sanad markuu ka soo wareego ganacsigii, maalan haddii dahab uu ku bilaabay, dahabkii 85 garaam qiimaha ay joogaan ayuu u fiirinaya. Hadduu fido ku bilaabana, 595 garaam oo fido ayuu u fiirinaya. Haddii uu ku bilaabay ganacsiga wax dahab iyo fido midna aan ahayn, oo sida hadda badan ah oo lacagta la isticmaalo warqadee, dahab iyo fido midna maaha, marka waxaa fiirinaya dahabka iyo fidada midka isticmaalka ku badan meesha la joogo iyo ku dhow ayaa la fiirinaya, kaas nisaabkiisa u qiimeynaya. Haddana adduunka waxaa isticmaalkiisu ku badan yahay dahabka. Marka 85 garaam oo dahab ah qiimihii ay joogeen badeecadan marka ay gaarto ayaa sako ay ka waajibaysa. Qadarka laga bixinayo dahabka iyo fidada iyo badeecada ganacsiga isku mid weeyaane, waa rubcul cushur. Marka 10 loo qaybiyo dahabkii ama fidadii 10 loo qaybiyo ama qiimihii badeecada 10 loo qaybiyo, meel ka mida oo afar loo sii qaybiyo wey. Markii 10 loo qaybiyo meel ka mida oo afar loo sii qaybiyo meel ka mida, ama waxaad dhihi kartaa marka koowaadba 40 marka loo qaybiyo meel ka mida wey. Markii koowaadba 40 marka loo qaybiyo meel ka mida, ama haddii boqolkiiba la xisaabinayo, 2% iyo waa 2.5%. Dahabka iyo fidada iyo badeecada ganacsigu waa sidaa keliya. Waxaa laga soo reebaa arrikaas duukufaareed la yidhaah, waa dahab gaalo hore ay isticmaali jirtayoo dhulka ay ku duugeen, ama fido gaalo hore ay isticmaali jirtayoo dhulka ay ku duugeen, oo qubuurtooda oo kale iyo meelahaas oo kale wixii laga helo weeyaan. Marka waa dahab isla marka qofkaas uu helo ayuu sako ka bixinaya. Qadarka uu bixinaya rubculcushur maahane, fa fiihi alkhumusu, shan markuu u qaybiyo ayuu meel bixinaya. Dahabka iyo tijaara waqsi ma laha, oo intii nisaabka ahayda lagu sheegay garaamkii yaree ku siyaada ama wixii yaree ku kordhaay xisaabta ayay gelayaan, laga tegaya ma jiraan. Nisaabka dahabka ku sugan 20 diinaaran, waa 20 diinaar, wahiya 85 qaraman, waana 5 garaam. Wa fi lfidati, nisaabka fidada ku sugan 200 dirhamin, waa laba, wahiya 500, waana 500 iyo wa 95 qaraman, 95 garam, 195 garam. Wa fii curuudi tijaara, nisaabka ku sugan ganacsiga badeecooyinka, an tabluqa, waa inay gaarto, qiimatuhaa, badeecooyinka qiimaheedu, nisaaba maa kii nisaabkiisa uftutixat lagu furfurtayo min adahabi dahaba aw ilfidati ama fida. Fain iftutixat, haddii lagu furfurtay, bikayrihima, dahab iyo fida waxaan ahayn, fa bilqaalibi, qaalibka ahaa, minhumaa, labadooda isagoo ka mid a ayaa lagu qiimaynaya, ama qiimihiisii nisaab inay ku gaarto, qiimihii in nisaabkiisa midka qaalibka ah. Walwaajibu, shayga waajibaya, rubcu lcushri, 10 meelood meel cid weeyaan, 40 marka loo dhigo meel ka mida ama 2.5%. Ilaa rikaaza, duukufaareedkii maalgaaladu midkii ay duugeen, fa fiihi waxaa ka waajibaya alkhumusu, shan meelood meel.
Wa kullu maa zaada, wax walboo siyaada oo intaa nisaabka ugu yaree la sheegay, fa bixisaabihi, xisaabtiisuu ku sugnaanaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.